Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay kiis dhowaan ka dhacay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaana warbaahinta si weyn loogu hadalhayey iyo siyaabihii uu u dhacay. Waxa uu wasiirku sheegay in kiiskaasi ay baadhi doonaan marka uu ka soo baxo hay-adaha baadhista, inay guddi madax bannaan islamarkaana qaybo kala duwan leh oo ay ka mid yihiin xuquuqal insaanka iyo wasaaradda waxbarashada iyo kuwo kale ay si gaara u baadhi doonaan, islamarkaana kiiskaasi uu aakhirka ku dambayn doono nidaam cadaaladeed oo daahfuran. Waana kan Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Waxay ahayd guddiga arrimaha bulshada oo aanu ku heshiinay iyo hay-adda xuquuqal insaanka oo sidaa maqlayseen markeedaynu aynu ka hadli doonaa haddii su-aaliye loo baahdee oo hadhow baan isku imananaye. Laakiin sidaa maqlayseen, kiisas baa ka dhacay iskuulladeena qaarkood ama xarumaha wasaaradda waxbarashada maamusha qaarkood. Mid ka mid ah middaa ka mid ah kiiskii ka dhacay, wasaaradda waxbarashadu waxay u gudbisay laamaha sharciga iyo awoodda u leh loogu talagalay hadday wax dhacaan, laamahaasaana laga warsugayay inay yidhaahdaan kiiskaa markaanu baadhnay waxa ka soo baxay waxaa iyo waxaa iyo waxa ciddii lagu soo oogay waxaa lagu helay dembi, ama qof ha lagu helo ama institution cid kale ha lagu helay. Laakiin haddee de mas-uuliyaddaaba xitaa lagu ayaa institutionka waxyaabaha loogu soo oogi karo waxaa ka mid ah mas-uuliyaddaadii ma qabatay wixii kaa saarnaa. Hadii lagu yidhaahdo timekii loogu talagalay ma gudbiso, waxaa muddo intee leeg baad ku ogaatay? Dee su-aalahaas kolley waa nala. Haddaba waxaanu samaynay guddi, laakiin dee waa la buunbuuniyey oo dad baa si kale uga faa'idaystay. Somaliland bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo caruurtoodii iyo hablahoodii yaraa bay maamuli kari waayeen ama hawshooda qaadi kari waayeen. Markaa waxaanu nidhi war si aan loo arag, Soomaalidu waa tii tidhi daacad baanu ka nahay anagoo arrinkaasoo laamahaas u daynay. Soomaalidu waa tii tidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Aamusnaanta aanu aamusanay si aan loo odhanin iyo malaa nimankan waxbaa ka siiya oo carruurta hablaha Soomaaliya oo dhan de waa hablahayga oo kale, waa inantaydi kulligood, waxbarashadan aniga mas-uulka ah. Markaa si aan lai odhan dee aabbahani malaha hablihiisii buu dayacay, ila waa ina hablahayga kuwaa ka mas-uulkaya. Waxaanu nidhi guddiga xuquuqal insaanka waxaad kusoo guddi baynu wada sameynaa wada jira oo wasaaradda waxbarashada ka madax bannaan. Guddi baanu samaynay wasaaraddu lahayd oo qaarkood imika xubnihii nala joogaan. Warbixin bay soo saareen. Warbixintii talooyinkay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa wani arrintu si fiican bay u socotaa, laakiin propagandadan badan si aan laynoo moodin cid wax qarsanaysa, ila waa dadkeenii dadkaa ina propagandaynayaabee, ama run ha ka ahaato, raxmad ha ka ahaato ay difaacayaan xuquuqda, amaba si kale ha noqotee, laakiin ina waa iska saarna tuhunka. Dabeetana waxay soo jeediyeen in lagu soo daro guddigaa madaxa bannaan xubno hay-adda xuquuqal insaanka ka tirsan iyo xubno ka tirsan baarlamanka, oo weliba la yidhi dee guddiga arrimaha bulshada. Taasaanu sameynaynaa. Dee guddigaa madaxa banaani ee wasaaradda ku jirta, hay-adda xuquuqal insaanka ku jirta, baarlamanka ku jira, waxaan filayaa in aanay dee jiri doonin cid damba oo odhan doonta. Cid walbana waan u furanay open, qofkii noo imanaya su-aal na weydiinaya. Laakiin de waxa fiican qofka su-aasha ku weydiinaya laftigiisu inuu maalin dhaweyto qof baa ila soo hadla, wuxuu yidhi saddex hay-adood oo UN ta baa ku doonaya inay kula kulmaan. Haye, dee warqad hay soo qoraan oo ajandaha hay soo sheegaan. Wuxuu yidhi maya, waa arrin yar oo la yar qarinayo. Intuu telefoonka iigu soo celiyay ninkii baan ku yidhi horta adigu saddexda miyaad midna u shaqaysaa? May. Haddaa adigu xageed ka soo gashay? Wuxuu igu yidhi dee waxay yar filayeen inaynu isku yara magaciisi nahay oo isku xaafad baynu nahay. War xaafadda ha gelin arrimaha UN t iyo xaafadda xagee ka soo gashay niyow, iyagu warqada soo qoraan. Markaa hay-adaha iyo cid kastoo arrin noo weydiinaysana waxaan leeyahay dee sidii kii culturekii dhaqan yaan caaqil ha soo marinaya bahalkii si officiala dee warqad ha loola yimaado. Assalaamu calaykum.
Muddooyinkani ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay kiiska mid ka mid ah hablaha ku sugnaa xarunta agoomaha oo tacaddi loo geystay, balse ilaa iyo haatan hay-adaha dambi baadhista ee dalku ma ay soo saarin kiiskaasi iyo halkii uu ku dambeeyey. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada Sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.